War degdega saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Bal ka waran haddii aan ku dhaho ciidankii Lafta Gareen ee joogay duleedka magaalada Baydhaba ayaa halkaasi ka soo dhawaaqay, ayaga oo cod midaysan ku yidhi ma aqoonsanin doorashada baarlamaanka Soomaaliya ee lagu soo dooranayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxaa hadlay afhayeenkii Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna sheegay in aysanba aqoonsaneen doorashadaas, sidoo kalena aysan aqoonsaneen in dalka uu ka jiro baarlamaan wakti markaasi leh oo sharciyad ku fadhiya ama sharciyad ku jooga, oo baarlamaanku waxau yidhi wakhtigiisii mar hore ayuuba dhammaaday, sabab haddana ma jirto guddoomiye loogu doorto. Ila daawo, waa afhayeenka Lafta Gareen, Ugaas Xasan ayaa lagu magacaabaa. Si kulul ayuu u leeyahay wax aan aqoonsannahay ma jirto, waxaa ka soconaya magaalada Muqdishona waa sharci darro. Daawo muuqaalkan.
Cid nooga wakiila inay guddoomiye baarlamaan doorato, maadaamaan aaminsaneen in baarlamaan Soomaaliyeed uu jiro, maadaama waqtiga ka dhamaadeen ma jiro. Dadka reer Koonfur Galbeed yaanan la khaldin, cidaan usoo dirsanay in ay nooga wakiil tahay ma laha. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkula wadaagaynaa kuna darsa xisaabta. Lafta Gareen ayaa horey arrintan kaga hadlay, barnaamijkeenii hore ayaa kusoo daawateen. Waxaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal dhinaca kale cidda la tartamaysa madaxana furan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, oo hadda isaga ugu cadcad doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inuu isaga kusoo baxayo. Sacdiye Firimbi ayaa hadda kusimo ah oo booska Aadan Madoobe fadhida, laakiin cid rasmi ah ayaa loo raadinaya. Soo dhow muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Ugaas Xasan, afhayeenka Lafta Gareen oo jooga bannaanka kore ee magaalada Baydhaba ayaa la hadlay warbaahinta, isaga oo tilmaamay doorashada ka dhexaysa magaalada Muqdisho ee lagu soo dooranayo guddoomiyaha golaha shacabka inay tahay mid sharcigeeda aanan sugnayn oo weliba ay tahay sharci darro xaaraan ah. Waxa uu tilmaamay waxa ay wadaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inaanan lagu tilmaami karin doorasho, guddoomiyana xilligan baarlamaanka uusan u baahnayn, sabab la xiriirta in baarlamaanka wakhtigoodii uu dhammaaday 14-kii Abriil ee sanadkan 2026, sharci darrana ay ku joogaan oo ay ku fadhiyaan kuraasta, oo ay tahayba inay deegaan doorashooyinkooda aadaan, doorasho soo galaan, kuraasta ay dib usoo raadsadaan ama ay soo helaan ama laga soo qaato. Dabcan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Koonfur Galbeed Soomaaliya ahaan markaasi arrintan inay si wanaagsan uga baaraan degto. Waxa uuna sheegay cid hadda ku matalaysa halkaasi inaysanba jirin. Madaxaana furan, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, ayuu sheegay inuu si iskiisa u tartamaya, laakiin uusan ku matalaynin doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkan ninkan iyo sidoo kale qoraal uu soo qoray Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxay intuba daba socdaan booqasho Muqdisho uu ku tegey guddoomiye hore ee golaha shacabka, haatanna hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo u kala dab qaadayay madaxaana furan iyo sidoo kale wasiir Saadaad Caliyo oo ayagu isku haystay kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka uu safarkii Aadan Madoobe iyo arrintan sida uu ku xaliyey iyo sidoo kale waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ayay ka xun yihiin. Arrintaas ayaana keenaysa baa laleeyahay in ay qoraallo iyo sidoo kale hadalloba ay soo saaraan kooxda Lafta Gareen. Waxaa la sheegayaa marka in hadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya doorashadii si dardar leh ay uga socoto, weliba aada looga dareemayo gudaha Villa Hargeysa halka ay xildhibaanada ay ku shiraan. Maanta ayaana ugu dambeysay oo shahaadada musharaxnimo ayuu qaatay madaxaana furan, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Yaa la tartamaya waa su-aasha isweydiinta mudan, maadaama halkan isaga hadda loo wado oo Villa Soomaaliyana ay u dhisayso oo ay ku bixinayso qarash iyo sidoo kale wakhti intaba. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa hadda ka socota marka doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, taasi oo lagu wado inay dhacdo 10-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ee soo socota oo keliya. Maalinta berita ayaa inaga xigta oo Axad ah. Doorashadan oo si weyn isha loogu hayo ayaa waxaa ilaa iyo haatan ugu cadcad xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qaatay maanta shahaadada musharaxnimada kadib markii uu isku diiwaan geliyey doorashadan. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadda ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la tartami doona xildhibaan Cabduqaadir Cumar Macalin oo loo yaqaano Daada oo isna qaatay shahaadada. Labadan musharax ayaa hadda isugu soo haray tartanka maadaama ay horey u tanaasuleen musharaxiintii kale.
Waxaana ugu dambeeyey Saadaad Caliyo oo maalmo ka hor ku dhawaaqay in uu ka haray tartanka kadib heshiis uu la gaaray Jaamac, kaasi oo ay sidoo kalena garwadeen ay ka ahayd Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, weliba iyada oo la kaashatay Aadan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jaamac oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda hadda jirta ayaa la filayaa inuu soo buuxiyo kursigii uu baneeyey Sheekh Aadan Madoobe, wuxuuna taageerada ugu badan hadda ka helayaa madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkasa, sidoo kalena laga dheehan karo dhaqdhaqaaqa ka soconaya baraha bulshada. Ninka la tartamaya xildhibaan Cabduqaadir Cumar Macalin Daada oo kasoo jeeda degmada Tiyeeglow ayaa loo arkaa malxiis oo keliya, waxaana si weyn uga falceliyay qaar ka mid a dadweynaha isticmaala baraha bulshada. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtida muuqaalka laagaray oo faafi la sii wadaag saxibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Cid nooga wakiila inay guddoomiye baarlamaan doorato, maadaamaan aaminsaneen in baarlamaan Soomaaliyeed uu jiro, maadaama waqtiga ka dhamaadeen ma jiro. Dadka reer Koonfur Galbeed yaana la khaldin, cidaan usoo dirsanay in ay nooga wakiil tahay ma laha. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ganab wanaagsan dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walboo dunida kaga nooshihiin. Walaalayaal, sida la og yahay baa daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii lasoo dhaafayba waxay u diyaar garoobayeen, haddii Ilaahay idmo, sidii loo qaban lahaa degmada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dabcan la rabo in laga xureeyo dadkii kusoo duulay, kusoo gardarooday dowladnimadeenna, dhaawacay sharafteenna iyo midnimadeenna intaba. Haddii Ilaahay shacbigeenna meel walbay joogaan waxaan leenahay dareenkiinu ha joogo. Ilaahay idinkii xilliyada, saacadaha, maalmaha iyo gooraha soo socdaba, haddii Alla idmo, waa laga xurayn doonaa kuwii dalkeenna kusoo duulay ee dullaystay dadkeenna, haddii Ilaahay qadaro. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya intaba. Dabcan waxaan arkaynay xildhibaano ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed oo deegaan doorashadooduna ay tahay Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah oo magaalada Xamar ka hadlay oo sheegay inay u yimaadeen inay doortaan guddoomiye baarlamaan, sida iyaguba ay sheegeen. Hase yeeshee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aqoonsana baarlamaan Soomaaliyeed inuu maanta ka jiro Soomaaliya guud ahaanba, sababtoo ah baarlamaanka wakhtigiisu waa dhacay, madaxweynaha iyo xukuumadduna malaha mandate ay ku shaqeeyaan, waxay ku joogaan xaalad iyagu ay abuurteen. Labadaba mandateku waa ka dhacay, madaxweynaha jamhuuriyaddana waa ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaankii sharciga ahaa ee unkanka dowladnimada ahaana beri horuu wakhtiga ka dhacay. Ha yeeshee mudanayaasha saaxiibada nala ah ee reer Koonfur Galbeed oo laga doortay labada gole, iyagu xaq bay u leeyihiin wax allaali wixii ummadda Soomaaliyeed ay qabto inay la qabaan. Sida la sheegana mar dhowna la dooran doono guddoomiye. Annaga cid naguma tasho ama aan u dirsannay ma nooga wakiila inay guddoomiye noo doortaan haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed, shacbigeeda iyo dowlad ahaanba ma laha. Waxaa laga yaabaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ee deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed inuu sheegay in uu wakiil kaga yahay dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cidaan usoo dirsannay, u wakiilannay, nooga wakiila ma jirto. Iyagu dee waxbaa dooran karaan, waxna waa diidi karaan, xaqay u leeyihiin. Annaga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ku taagannahay wacadkii aan dadkeenna la gallay ee ahaa inaan ka dulqaadno dulliga iyo gumaysiga duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku soo qaadeen qowmiyad ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, dowlad goboleed ahaanna jiritaankeena dowladnimo ay ku burburiyeen. Markaan ku celinaynaa, cid nooga wakiila inay guddoomiye baarlamaan doorato, maadaamaan aaminsaneen in baarlamaan Soomaaliyeed uu jiro, maadaama waqtiga ka dhamaadeen ma jiro. Dadka reer Koonfur Galbeed yaana la khaldin, cidaan usoo dirsanay in ay nooga wakiil tahay ma laha. Dadka Soomaaliyeed meel walbo joogaanna waxaan leenahay, walaalayaal, sida la og yahay baa dhowr bilood ka hor baa dadka reer Koonfur Galbeed duulaan lagu soo qaaday, la baabi'iyey dowladnimadooda, la baabi'iyey qarannimadooda, la isku dayay in jilbaha dhulka loo dhigo. Ha yeeshee taa waxaa diiday geesiyaasha ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo har iyo habeenba u taagan inay dulligaas ka dulqaadaan dadkeena. Waxaan ognahay magaaladeennii sharafta banneed ee Baydhabo ahayd horumarkii ka socday, dowladnimadii ka socday intaba inay istaageen. Waxaan ognahay nolosha reer Baydhabo ay cidhiiri ku jirto.
La baabi'iyey dhaqaalihii yaraa ee lacag Soomaaliga ahayd, sidoo kalena lala dagaalamay jiritaankooda sidii ay nolol u heli lahaayeen. Waxaan mar laba aqbalaynin, shacbigeennana aan u sheegaynaa, cid walboo soo gardaraysata dadka reer Koonfur Galbeed, waxaan leenahay taariikhda dib u raaca. Ninka duulaan lagu soo qaaday Koonfur Galbeed cid ka guulaysatay, cid sharaf gooni ah ka gaartay ma laha. Iyagoo dulaysan wejigabax uu ka dhacay ayay ka laabanayeen cid kastoo kusoo duusho deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuwa midabadeenna leh, luqadeennana ku hadla, laakiin lasoo isticmaalay oo lasoo adeegsada, waxaan leenahay Ilaahay idinkii waxaad mari doontaan duulkii idinka horreeyey ee lasoo adeegsan jiray meeshii ay mareen biidni illaahi tacaala. Baydhabo iyo Koonfur Galbeedna waa ay xoroobi doontaa haddii Ilaahay idmo. Ballankan dadkeenna ka qaadnay, Ilaahayna la galnay, shacbiga Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed aan u sheegnana marna ma baaqanayo. Baydhabana waa xuraynaynaa, Koonfur Galbeedna waa xoroobaysaa. Waxaanan xaq u yeelanaynaa sida dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo reer Puntland iyo reer Somalilandba ay u diideen in la dullaysto, inaanan marnaba oggolaanin deegaanadeenna, dadkeenna in la dullaysto oo la yidhaahdo waxaan annagu idin qorro mooyaane xor ma tihiin, gob ma tihiin, isma maamuli kartaan. Horey aan u diidnay, maantana waa diidaynaa, berrina waa diidaynaa Ilaahay idinka. Mar labaadii mar saddexaad, dadka reer Koonfur Galbeed taageeradeennu waa inoo muhiim, garab istaaggeenu waa inoo muhiim hadduu Alla idmo. Baydhabana waa xoroobi doontaa goraha ugu dhow iyo xillada soo socda haddii Ilaahay idmo. Shacbiga reer Baydhabo mar kalean ku celinaynaa, kuwa dullaystay xaafadihiinna, ka dhigtay dhufeesyada, guryihiinna burburiyey, doolaalka idinkugu yimid oon deegaanka idinla ahayn, ka saara xaafadihiinna, bannaanka isaga saara, ku mudaharaada, ka bixiya xaafadihiinna. Haddaad iska bixin weydaan, ballantii aan gallay oo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay idinka saarayaan aan idinla galnay, waa idinka saaraynaa, waana xoroobayaan, waana ka saaraynaa xaafadaheenna, magaaladana waa ka saaraynaa. Dowladnimadeennii, amnigeennii, kala dambaynteennii iyo gobonnimadeennana goordhow waa soo laaban doontaa haddii Ilaahay.
Ka salaamayaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, ahna siihayaha xilka wasiirka wasaaradda caafimaadka, iyo wasiirada kale, marti sharafka ka timid hay-adaha, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, saxaafadda iyo dhammaan dadka halkan qurxinaya oo ah umulisooyinkii laga keenay iskoolada iyo jaamacadaha. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaan ka hadlaynaa wax muhiim ah, sida horeba loo sheegay, maalinta toddobaadka naasnuujinta. Naasnuujinta, sidaan ognahayba, waa muhiimka ugu horeeya oo nafta bini aadanka. Waa hooyada umushay oo soo saartay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu macallin yahay, hadduu professor yahay, waxa soo saaray waa warshaddii hooyada. Warshadaasi waxaan rabnaa waxa ugu horeeya oo marka saa cunuga u dhashay qofka la kulmo waa umulisada. Umulisada waxaa looga baahan yahay marka ugu horeysa oo saa ula kulanto ilmaha dhashay inay halka saac ugu horeysa ay ku bilowdo naasnuujinta. Halka saac ugu horeeya markii naasnuujinta lagu bilaabo, waxaa ka horeeya cunugu inuu taabto maqaarka hooyada, wax la yidhaahdo skin to skin, ama maqaarka hooyada oo cunugii la saarayo calooshii hooyada. Saa markuu u dhasho, isla markaas cunug markaad aragto wuxuu ka soo baxay meel kulul, rixim kulul oo Ilaahay ku beeray. Riximkaas waxaa la rabaa intuusan dhaxamoon inuu taabto jirkii hooyadiis oo ah caloosha ugu horeysa uu ka soo baxay. Caddaanku waxay yidhaahdaan marka caloosha hooyada la taabsiiyo, u daa cunugu suu u socdo u socdo, wuxuu tegayaa naaska asagoo xuduntii aan laga jarin. Haddaad fiirsataan fideoyada update-ka ee adduunka ka socda, ilmahaasi siduu u socdo u socdo, Ilaah baa ku abuuray, wuxuu tegayaa laabtii hooyada. Markaas wuxuu urinayaa naaskii, halkaas uu ka dareemayo urtiisa, say bisadu hilibka usoo urisoo kale. Ilmahaas waa wax Ilaahay ku beeray. Sidaad aragteen, umulisooyinka waa nala joogaan, kuwo junior iyo kuwo khabiir ah. Sidaad aragtay, cunugu sidaa markuu u dhasho, isla markiiba wuxuu raadinayaa wuxuu cuno. Waxa uu cuno ugu horeeyana waxaa la rabaa in la baro inuu naaska yahay. Marka waxaa la rabaa umulisada halka saac oo ugu horeysa inuu cunuga ay barto ilmahaas inuu naaska qabsado oo uu ku ababo. Isla markaas naaska haddii cunugaa la siiyo, waxaan ognahay oo aan naqaanaa inuusan cunad kala taabanaynin. Marka waxaa la rabaa umulisadu inay, maxaan dhahaa, ilmaha ku badbaadiso naaskaas oo ay siiso oo ay barto Oo 6da bilooda ugu horeysa aan wax kale la siin, sida horey loo sheegayba, daawo mooye cunug xanuunsan, laakiin aan biyo la siin, wax kale la siin ilaa 2da sano ugu horeeya. Ilmuhu 2da sano ugu horeeya markuu naaska nuugo wuxuu noqonayaa ilmo caqli badan, wuxuu noqonayaa ilmo, maxaan dhahaa, IQ-giisa cajiib yahay, wuxuu noqonayaa mid hooyadii jeclaada, wuxuu noqonayaa ilmo aan masaasad iyo caanboore iyo qurun aan lagu ababin. Waxaan rabaa inaan halkaas saaka uga faa'iidayso umulisooyinka maanta meesha fadhiya oo la saaxiib ah shirkadaha caanabooraha iyo qurunka wada inay, maxaan dhahaa, waxaa ka waantoobaan. Waan ognahay, waana la soconnaa, wasaaradda caafimaadkuna way og tahay. Mar allaal markii hooya umusho ayaa waxaa lala soo hadlaa umulisada dhalisay. Umulisadaas waxay siisaa hooyadaas lambarkeeda, xaafadda ay degan tahay. Isla markaasa waxaa loo keenaa baambariskii hooyada, kii caruurta iyo daasadda caanabooraha. Kadibna waxaa loo raacaa gurigii. Halkaas ayaa, maxaan dhahaa, annaga shaqadeena nalo kala weynaaday. Waxaa la rabaa umulisada iyo shirkadda caanaha bixisaa inay umulisadu warkeedu weyn yahay, maxaa yeelay hooyadan aad badbaadinaysay waxaa u badbaadisay inay hooyadan nolosheedu noolaato. Laakiin ilmihii yaraa haddaad ku badbaadiso caano boore aan la aqoon meeluu ka yimid iyo wax laga soo sameeyey, adigii ayaa waxaa bilowday sun inaad dadka ku abuurto oo sun ku beerto. Waxaan idinkula dardaarmayaa intay maqlaysa iyo intay la joogtaba in laga waantoobo in xarumaha caafimaadka oo dowladdu leedahay aan la keenin caano boore iyo cafaayad lagu baryo ilmaha berri si loo siiyo. Waxaan kaloo rabaa ina.